Waxaana na soo daahiyey shaqooyinka aanu hayno mooyaane, hambalyooyinka kuwa ugu soo horreeyaanu ahayn. Hambalyooyin fara badanna waxaanu ka sii daynay warbaahinta qaranka. Marka ma aha warbaahintii qaranka iyo wasaaraddu hambalyadii koobaad ay sii daysay, laakiin waa hambalyo khaasa oo aanu ugu talagalnay guddoomiyaha Aqalka Sare. Intaa waxaa noo raaci doonaa interview kooban oo su'aalo yaroo kooban oo aan guddoomiyaha ka qaadi doonno oo khuseeya dibu doorashadiisa iyo ereyo kooban oo uu ka odhan doono, insha Allahu, doorashada la rajaynaya ee madaxweynaha. Mana aha waraysi dheer. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guddoomiye, oo ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.